Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidan yahay, kadib kulankii dhexmaray qaar ka mid ah madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaan soo dhoweynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo kadib war-saxaafadeed uu soo saaray. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in lagama maarmaan ay tahay in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqayaa kuna baaqayaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaas darteedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah, ayuu yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhanka kale usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in madaxweynuhu uu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toos ah ugu martiqaado shirka loo ballamay 3-da bisha Luulyo oo muhiim u ah in dalka yeesho jiho siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu kulan magaalada Muqdisho kula qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah.